Waa muuqaal aad aad u xanuun badan muuqaalka anay wado. Bal fiiri hooyada masaakiinta dhabarkay ka muuqata siday u ilmeynayso. Shan caruur ayaa laga dhalay, misna silac waa lagu silciyey, ooyinta ayaa ka dhamaatay. Nimanka qaar naxariista Ilaahay wuu ka qaaday. Mar walba waa arkay hooyadii noocaasoo kalaa u ilmeynaya, ilmihii lagu dayacay, misna in wadanka ay joogeen laga waday, wadanka la geeyey, halkaas lagu gumaysanayo. Hooyadaas Soomaaliya ayaa laga waday, Africa ayaa la geeyey, weliba dalka Zambia. Ilinta ayaa ka dhamaatay. Bal waxay dhegeysa, caloosha ayaan xanuunayso, dhibka ninka u geystay iyo waxyaaba ay ka shekeynayso ilmaheeda inay shan caruur yihiin, silaacna ku nool yihiin. Subxaan Allah.
Soomaaliya.
Maxaa loo
Maxaa la ooyeysa? Maxaa weydiinaysa? Adaaba keenta inte ciyaalka iskuulka oo gaajaysan soo inta maada keen hawka. Maxaa u ooyeysa? Noloshaan uqubadeena, uqubadan aad naga silcinaysid. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga barya. Ma uu kuu joogayo hooyo, ma kuu joogay. Waxaasaa noo silcinay aabbaha. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa awoodda aad sheeganaysid inuu awoodda Ilaahay kugu qabto. Ilaahay ha ku qabto. Ilaahay ha ku qabto. Ilaahay ha ku qabto. Ilaahay ha ku qabto. Wejigaada madowga saaran, madow, wejigaada madowga saaran, nacladda Allah kugu dhacayso. Anigoo shan cunug kuu dhalay, nolol rafaad aan kula soo maray, Koonga Cali Gacmee gurigiisa aan shaqaalo ka ahay, nimanka shiiqaasha aan shaqaalo u noqday, nimanka shiiqaasha baan shaqaalo u noqday, Olympic aan kula noolay, xayaatu kalab aan kula soo maray. Maanta markaan ilmo kuu dhalay, shan kuu dhalay, anoo kuu rafaaday oo kuu silcay, baktiga kuu cunay, waad xabsi ilmaha igaga gurtay. Maantana aad i keenaysaa jeel aan dhex taaganahay. Ma ahan calool jilic, kuma raadsanay calool jilic. Cali Gacmeyna waa la yaqaanaa. Wax dhila miyaan ahay? Sharmuuto miyaan ahay? Bitch miyaan ahay? Waxaa la tahay waa la yaqaanaaba ay tiri. Maxaan ahay? Maxaan ahay? Waxaan ahay am bitch, dhila maan ahay? Adigoo shan cunug aan kuu dhalaa, wax codkaa ii sugtaa ay dhehaysay, aad i dhehaysay waad uraysaa, dhilaa tahay. Rikoodharada dhan taleefonkan ay ku jiraan. Wejigaada madowga saaran, nacalada Alla waay. Ilaahay baana iga kaa qabanaya. Ilaahay Ilaahay baa ii kaa, waxba yoo ii tarin.
Iyo waxaan aad TikTok. TikTok aniga waxba ilma igama qaadayo.
Ilaahay baa kaa qaadayo. Ilaahay baa kaa qaadayo. Ilaahay baa kaa qaadayo.
Ilma igama qaadayo.
Ilaahay baa kaa qaadayo. Ani TikTok Ilaahay ima ahan, laakiin Ilaahay baa kaa qaadanayo. Taariikh waxay noqonaysaa buugga gasho. Shan cunug anoo kuu dhalay oo xayaata nolol xun kugu noolaay baa sas ii gashay. Naclatullah calayk, naclatullah calayk. Reer Mahadow, gun baa tihiin, gun. Reer Mahadow, gun baa tihiin. Naclatullah calayk. Dhib male, dhib male. Ii duceey. Ani qofkii caayo iyo qofkii ammaano iyo qofkii wax ii qabta iyo this time aniga diyaar buuma ihi. Just inaa ii duceysiinaa u baahana inuu ninkaas Ilaahay iga qabto. Wallaahi haddaa i caysiin, haddaa bitch i dhahdeen, haddaa dhilla i dhahdeen, wax kastaa i dhahdeen, ima damqinayso. Qalbadaa i jaban. Qof waxaan ahay maalin kasta inta la keenaayo, waxaan raba aan ahaado. Bis hooyo Soomaaliyeedaa ii duceeye bis.
Aad baan xumahay. Mar walba waxaa arka hooyo masaakiin ilmeynaysa, mise ilmaha lagu silciya, wadanka ay joogeen laga waday, wadanka la geeyey. Hooyadan keliya waxay naga codsatay in loo duceeyo oo faatixa loo maro. Ma aha inay lacag rabto, ma aha in la caawiyo, laakiin faatixa keliya mara in Ilaahay dhibkan haysa ka qaada. Hooyo walba sidan ayaa looga oosiiyaa. Wallaahi billahi taala, ragga qaar waa la yaabaan, damiirka way ka tageen. Sheegaree muuqaalkaasi, hooyada masaakiinta ha loo duceeyey. Aad bay u ilmeynaysaa wallahi, caloosha ayaa xanuujisay. Asalaamu calaykum.